Puntland isagoo tuuto xidhan leeyahay dagaal adag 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 baan ku jirnaa ilaa iyo caalamka una taageero aan u baahannahay.
Waa run.
Soo ma jeed ciidan culus inuu meesha joogay?
Waa run, waa run.
Haye.
Waa run. Itoobiyana way ogaatay Masar inay meesha ku jirto, oo Itoobiyana hadda ogaatay inay Masar meesha ku jirto, ciidamana kaga jiraa, hubna ay keentay, Xasanna ka dameeya. Itoobiyana ogaatay maxay ahayd Xasan iyo ninka la yidhaahdo oo hadda hadlayo afgabaatanaya ninkan oo muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha sheegtaan, ra'iisul wasaarahayna maqarsaarka ah, way ogaadeen. Hadday afquruxsanayaan, muxuu ahaa, maxay ku afquruxsanayaan? Dhiiqadii way dhex taagan yihiin. Maxay ahayd toy Puntlandna, maxay ahayd toy niman dhalinyaradan, muxuu ahaa, weliba hadda sidaasoo ay tahay oo la jabshay oo laga qabtay ilaa iyo hadda 500 oo kilomitir bay haysteen oo buurahaasa ayay saldhig ka samaysteen. Muxuu ahaa, 380 hadda dhulka waa la qabtay, waana la xoreeyey. Ciidamadii loogu talagalay argagixisada in la dagaalamaan oo muxuu ahaa weliba hubka ugu halaysaysan haysta oo la yidhaha BS-ta oo Maraykanku mushahaarka siin jiray, ilaa abtino weli dagaalka may gelin. Ciidamadii kale weeyaan oo muxuu ahaa dayax hillaac iyo ciidamada hadda dagaalamaya ilaa abtino. Marka Puntland ciidan ku filan na way haysataa, laakiin maxay haytoy Maxamed Siyaad Barre baa hadda ka hor shil galay. Marka shilkii markuu galay baa wuxuu ahaa saddex madaxweyne bay saaxiib ahaayeen. Madaxweynaha muxuu ahaa ninka la yidhaahdo madaxweynihii markaa Talyaaniga, ninkii ra'iisul wasaaraha ka ahaa, madaxweynihii Kenya Daniel Arap Moi iyo muxuu ahaa Boqor Cabdicasiis ayay muxuu ahaa saaxiibo ahaayeen. Saddexdooda saaxiibo isku dhow yahaayeen. Marka shilkii markuu galay, maxay ahayd toy, laba madaxweyne, laba mas'uul way ka aamuseen. Kii muxuu ahaa Kenya iyo kii muxuu ahaa Talyaaniga waa ka aamuseen. Waxaa u soo gurmuday Boqor Fahad, boqorka Sacuudiga waa u soo gurmuday. Ilaa 20 diyaaraddii si khaaska ahaydna waa u soo diray. Maxay ahayd toy, wuxuu kaloo soo diray, maxay ahayd toy, 20 dhakhtar oo mid walbaba qaybiisa muxuu ahaatay qaabilsan yahay. Diyaaraddii intay hawada ku jirtay oo se Sacuudiga loo qaaday, intay hawada ku sii jirtay ayaa nin walbaba shaqadiisii qabsaday. 20kii dhakhtar mid walbaba qaybtii uu qaabilsanaa shidkii marka dee dhaawacyaha ka soo gaaray. Markii uu ka soo kacay baa Cabdullaahi Xaaji waraysta. Waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barrow muxuu ahaa, wuxuu yidhi nimankan saddexdaba telefoon baa loo diray, waa la gaarsiin. Nina diyaaradiisii khaaska ahayd iyo dhakhaatiirtiisi khaaska ahayd buu kuu soo diray, labadaana way ka aamuseene, muxuu ahaa, ma colaad baa idin dhex martay buu yidhi. Marka odayga Maxamed Siyaad Barraa nin caqli badan buu ahaa bilxaqiiqa markii runta laga hadlo. Marka wuxuu yidhi saaxiibkaaga beenbeenta ah iyo saaxiibkaaga runtaa markii dhib kugu dhacdaa ogaata. Hadda dadka reer Puntland waxay ogaadeen dadka ay saaxiibadooda muxuu ahaa la qaybsanaya dhibka iyo saaxiibada beenbeenta, dadka beenbeenta Soomaalinimada ayay kala ogaadeen, iyo saaxiibadooda caalamka xataa way kala barteen. Sababta dagaalkan waxaa la yidhahdaa la isku baray, waa la isku bartay bilxaqiiqa runta iyo markii laga arko.
Waay.
Dad baana xumaatadii ka jirtay oo Xasan ugu horeeyo, laakiin Xasan annaga calooshiisuna tusay. Ciidan nagu filanna waan haysanaa, dhaqaalo nagu filanna waan haysanaa. Annaguna midnimay noo keentay haddaanu qurbo joogno iyo haddaanu gudo joogno. Maxaa gudaha noo keentay? Mid baadiye jooga, mid magaalo jooga, mid qurbo jooga, dadka reer Puntland unit hal bay noqdeen. Noloshayada sidaan oo kale umaanaa midoobin oo nimankaan ugu midoobin, sababta dhulkayagii iyo dadkayagii iyo sharaftayda iyo ciddigayagii baa lagu soo duulay.
Waay Cabdisalaanow, laakiin ma arkaysa dadka Digil aw Mirifle la leeyahay oo Mayland oo ayaan dhaweyd xataa ajnabiga lagu daraayay, waxaanu aragnay shalay toole iyagoo shan baabuur oo waaraadyo ah, ma arkaysa, iyo macnihii lacag fara badan iyo saanad iyo raashiin ciidanka ku taageeraya laba daraale, iyadoo ciidanka dagaalamaya frontiga joogana ay ku jiraan Digil iyo Mirifle. Marka ma arkaysa dadkii dhahayay Digil iyo Mirifle waa ajnabi, dalka laga saaro, ma arkaysa, amni darrada iyagaa keenay iyo midaan sidee isu qaban kartaa?
Macalin, Digliga Mirifle muxuu ahaa dad si gaara loo taageersay maahayn, dadka ajnabigaa baa la yiri, dadka Soomaaliya. Laakiin dadka xumata warshilka Puntland xumaatadeeda doonaya inay sheeg sheegaan ayaa waxaas yiri. Maxay ahayd toy, hal gabar oo iska hadashay baa jirtay. Dadka reer midka reer muxuu ahaa reer Maylandna, Puntland, reer Puntland 4 milyan waaye. 4 milyan hal gabar oo ka hadashay oo aan cid xil u hayn oo waxay tahay dowladdan jaga ka hayn ee maxay ahayd toy iska hadashay, Soomaaliya oo dhan waa laga helaya. Marka.
Dadka anigu hadda ka horna waan ka hadlay oo waan sheegay, waxaan ku yidhi dadkaasu dadkooday wax la qabaan, laakiin ninkii dambiilaha hadduu yahay reer Puntland mid u dhashay iyo hadduu Mayland yahay, dadka la raadsanayo oo haddii lagu helo argagixiso, dadkaasu waa target. Runtaa hadda ka hadlaya, hadduu Soomaali cidduu raba ha ka noqdo, ama Puntland ha u dhasho ama baalka ha u dhasho, nimankan Soomaali baa ku jira. Inkastoo hadda dadka la laayo oo buuraha saaran, muxuu ahaa, niman Etoobiyana oo Oromaa oo Muslim sheeganaya mooyaane, adigu iyo Gaanays iyo Kenyaan iyo dad kale oo ajnabiya noocaasa waa la heray, laakiin dadka la laayay oo ilaa hadda 100 iyo wax la jiraa laguma hayo Soomaali, weli lama hayo. Dadka la laynayo soo oo meeshaa ku dhintay dad caddaana bay u badnaayeen. Ilaa abtinowna dadka laga dagaalamayo waa dad caddaana. Marka muxuu ahaa, way dhici kartaa marka hadda markii buuraha hadda buuraha kalena hadda kuwa Al-Shabaabaa ku jira oo iyaga laftigooda hadda ciidan hortaagan baa jira, weerar kale waa lagu hayo. Daacish iyo Al-Shabaab dhammaan waa laga safaynaya Puntland, cagtaa la marinaya, asxaana loo samayn maayo. Qof kasta oo diin ku gabanaya ama qori wata Puntland maamulkeeda cid aan hayn oo ka talinaysaa ma jirto. Dadka reer Puntlandna, dadka Maylandna, dadka reer deegaankaa deganna waa dad maxay ahayd toy waana injiya waxa weeye dad maxay ahayd toy dalka u dhasho Soomaaliya weeye, way ka shaqaystaan, guryahay ku leeyihiin, maxay ahayd toy barakacyaal baa waagi hore maxay ahayd hay-adaha gurye uga dhisay, dukaamay ku leeyihiin, bakaaray ku leeyihiin, waa Soomaali. Dadka lala hadlayo waa dadka muxuu ahaa iska socda oo laga baqayo nimanka buuraha inay xoojiyaan, dadka noocaasa weeyaan oo muxuu ahaa ama reer Puntland ha noqdeen ama Soomaali kale ha noqdeen, kuwaas meeshii lagu arko wax asaxaana loo samayn maayo.
Waay, laakiin siyaasiyiinta Hawiye, ma arkayse, dagaalka Xasan baa hogaaminaya ka dhanka argixisada ama Shabaab iyo Daacish. Madaxweynihii Soomaaliya dadkiisii Puntland la deris waayo, macnihii iyagoo macnihii gurmada maxaa loo arki waayo maadaama dagaalkan caalami yahay, ajanabi dalka uu soo weeraray?
Wallaahi calooshooday nafsi annaga hadda xoog cudud iyo ciidan toonna iyo dhaqaalo toonna kama rabno, ila calooshooday tuseen, annagu kuma fiirsanayn. Galmudug baa noogu dhowo markii u dambaysay, ciidan ahaanna waa uga qayb qaadanay, dhaqaale ahaanna waa uga qayb qaadanay, iyaga noogu dhow maxay ahayd toy, iyaguna maanta gacmahay laabteen. Marka nin walba maalin bay haysaa boodo rag, maalinba mid baa qaawan, calooshooday tuseen. Laakiin annagu dhulka iyaga waa ku filanahay dhaqaale ahaan, haddaanu dibad qurba joogta dadka ugu badan baan nahay, muxuu ahaa gudahana waa joognaa, dhaqaalana waa haysanaa, dowladdana waanu garab taaganahay, madaxweynahana waa garab taaganahay, ciidanadana waa garab taaganahay, gabdhaheena teenage-ka baa dhiig shubaya, muxuu ahaa kii baadiyaha joogay baa neefkii keenaya, kii magaalada joogay baa jaraya, gabdhihii baa burka dubaya, dhiiggii bay shubayaan. Annagu waa isku duubanahay, muxuu ahaa madaxweynaha iyo maamulka iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka kulligeen union hal baanu nahay. Cid muxuu ahaa wax noo dhimi kartaa male. Nin walbana muxuu ahaa dee ninkii muxuu ahaa jisalaa khayrna yidhahdana jisalaa khayr baan leenahay. Annagu maxay ahayd to ilaa abtinow madaxweynahaba sheegayba cid wax nagu darsatay male, ciddii wax nagu darsanaysana maana diidanin buu yidhi. Annaguna saasaanu leenahay, ciddii wax nagu darsata waa kayday nagu darsadeen, berrina way naga helayaan, muxuu ahaa sababta dad abaal guda baanu nahay. Laakiin qofkii calooshiisana tusana dee annagu maxay ahayd horta annagu dad cuqdad yaqaana ma nihin oo cuqdad qaba ma nihin, dad calool xaaran baana, Ilaahayna saasuu noogu gargaaraya. Laakiin dadka cuqdada qaba ayagaa cuqdadooda caloosha layla jiifaysaa mooyaane waxba nagama qaadaya.
Way guddiga la dhisay ee Daarood Kenya malaayiinta ururiyey, Kismaayo ka degay, Puntland ka degay, Deni la kulmay, haddana Laascaanood u gudbay, Firdhiye Kismaayona raba in ay ku dhammeeyaan khilaafka Axmed Madoobe iyo Deni laba daraale, haddana in Daarood ay feermeeyaan gebigooda in la tuuro Xamse Cabdi Barre, maxay ka dhigan tahay?
Wallahi annaga Xamsa inuu ra-iisul wasaare yahay iyo inuusan hayn maba oginba, maba oginba, waxaanu ka ognahayba Xamsa annaga
Ma waanu ma waanu ahayn nin Daarooda? Ma waanu ahayn nin Daarooda?
Annaga Xamsa annaga waxaan ku tukanay maalintuu Raas Kaambooni weeraray ayaan kusoo tukanay. Marka Xamsa annaga inuu nin nool yahay iyo inuu nin dhintay yahay iyo inuu joogay iyo inuusan joogin maba kala oginba. Allaba Xasan isaga iyo Xasan baanaan aqoon inuu xay inuu shaksi xaye yahay iyo inuu soco, labadooda annaga noogama duwanaa. Maxay ahayd dameerka Xamar ka qaylinaya, iyagu waa isku kaahal, wax qiimaha agtayada ka leeyihiin labadooda midna male. Waxa weeyaan Xasan iyo isaga annaga agtaya waxa qiimaha ay ka leeyihiin.
Soomaalida kale hadday mooshinka ka dhankaa lagu ridaayo Xamse ay feermeeyeen, Daarood inuu feermeeyo miyay ahayd? Soo ma ahayn inay difaacaan maadaama
Wallaahi annagu wixii Soomaali dan u ahay, Soomaali baan nahay, ma diidano wixii Soomaali dan u ahay. Annagu wax gaara ma doonayno, wixii Soomaaliya annagu oo Soomaali dan ugu jirto waanu garax taagnay. Laakiin waxa Xamar iyo Xamse iyo Xasan wataan, annagu intaanu gogol la fadhiisano la sheekaysan maayo. Allaaba iyaga kuwa Puntland ka dhashay oo maxay ahayd toy Xasan oo baasaboorada iyo wax walba waxaa samaynayo caloosha socda socda, kuwaasaa naga dhintay, waan ku tukanay xataa jinaasadii.
Way ugu dambayntii marka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii la rido, ra'iisul wasaaraha cusub ee imaan doona haddii Daarood uu ka yimaado
Wallaahi un guri wallaahi ma rabno. Hadday 10 daarood, 10 daarood hadday keeneen, annagu shalay meeshaan kala taagnay baan kala taaganay. Wax Xasan annaga wada shaqaynoo na dhex maraysa iyo wax wanaaga iyo wax wada hadal iyo wax miis la fadhiisana male. Xasan annaga lama fadhiisanayno, xaaraan bay ka tahay intaan gogol la fadhiisano inaana Xasan la sheekaysanayn. Laakiin Soomaalida kale wixii nabad iyo soomaalinimadooda waan la fadhiisanaynaa, muxuu ahaa, waana masayrka Soomaaliyeedna waan kala hadlaynaa. Laakiin Xasan iyo Xamse iyo annagu gogol la fadhiisan mayno, waa nooga dhamaatay.
Way. 960 bilyan oo dollarka Maraykanka ah Falastiiniyiinta Gaza in lagu soo raro ayuu qorshuu yahay. Xasanna lacagtaasi qayb ayuu ka rabaa, inkastoo waddamada muslimiinta ay canaanteen oo hadda culimada banaanbaxa uu yidhi oo ma arkayse boor uu isku qarinayo. Gobolka Bari oo hadda xabaddu ay ka socoto, gobolka Sanaag iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Baraawe ayaa astaysan Falastiiniyiinta gobol hal gobol in keligood loo gooyo. Qorshahaasi hadduu fulo weeye. Qorshahan markii hore Suudaan baa loo geeyey. Suudaan qorshihii markay qaadato dagaal baa dhacay, markaas kadib Soomaaliya lagu bedelay, Xasanna wuu ogolaaday. Su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii Bari loo qorsheeyo in la soo dejiyo walaalaha Falastiin, idinku ma diidantihiin? Gobolka Bari idinkaa iskale.
Xabad baa hadda ka hor xabad baa futada gelin hadda maalin lahaa magaxa ma xasuustaa? Masaare haddii la keena aan lahayn ma xasuusataa?
Laakiin Falastiiniyiintu waa dad muslimiin
Horta ma garanaysaa maalin aan ku lahaa Masar hadday yimaadaan xabad baa futada gelin lahaa lahaa, ma xasuustaa?
Waan xasuustaa, laakiin Falastiiniyiintu waa soo dad muslimiina maahan?
Hadday noo keena futada xabad ka gelinayna, been kuma sheegeen, dabada xabad ka gelinayna iyaga. Waa dhulka annagaa le. Xasan wuxuu futada ku wato oo hadday agtayada yimaadaan dabada xabad ka gelinayna. Kuwa hadda buuraha ka dagaalamayna kama duwan. Dhulka annagaa leh, masayrkiisana annagaa leh, annagaa ku noolaanayna. Cidaan annaga hayn oo ku noolaanaysana male. Cidaan intaanu qaadno keenayno dejinayna ma jirto. Dhulka annagaa iskale, cid kalena ma dejinayno. Annagaa degan oo Ilaahay nagu abuuray, cid kaloo aan keenaynana male. Haddii ay dabcaan inay hataa qaxooti hadda u ogolaan mayno. Bal iska daa iyagoo qaxootiya kuwii aanu keennay baa buuraha noo fuuray. Xaaraan bay ka tahay. Kuwaana waa ka cayrinaynaa, kuwa dambena ma keenayno.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo ka mid ah, ma arkayse, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha warbaahinta ku bahawday jaamacadda Southern Media Corporation lugaysa, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya ee sharafta lahow, weli waxaan ku jirnaa in doodda aan u qaybino, ma arkayse, labeenta Soomaaliyeed ee doonaya inay ka hadlaan marxaladda, ma arkayse, sarasabaynaysa ee dalkeenna. Walaal inaga soo wacay UK ayaan jaanis siin doona hadduu joogo, ma arkayse. Kadibna waxaan u jeedaa abwaanad, ma arkayse, Soomaaliyeed oo iyaduna ina soo wacday. Aqoon-yahan Soomaaliyeed baa hadda UK qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum. Salaamullaahi calaykum. Hello, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam, may maqlaysaa?
Hadda waa lagu maqlayaa ee walaalkay, soo dhowow.
Haa, maasha Allah, thank you, waa mahadsantahay niyow arrintan aan Allah ku caafiyo.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan ku dhaho thank you, maadaama aqoon-yahan Soomaaliyeed aad tahay, macallinka ummadda aad tahay, ha dhihin afqalaad, ha ku qasin afkeena Soomaaliga. Adigaa macallina ummadda wax baraaya, u reeb Af Soomaali nadiifa sax dadka.
Adiga oo Ingiriis waa ku hadasha, maxaa
Laakiin anigu goobaan geliya goobo.
Gawdhe.
Waa turjumaa.
Marka waxaan ka eegaynaa arrintii dadkan meesha lagu ku dagaalamaya ajaanibka kow iyo arrinta isbitaalka. Arrinta isbitaalka, dhakhtarada Puntland maanta waxaa jirtaa 29, 28. In la eego Xasan baa isbitaal diiday oo baasaboor qaatay xanibe, waxaa ka muhiimsan in la isweydiiyo 29, 28 sano Puntland maxay qabanaysa? Maxaa isbitaal loo dhisi waayey? Ma lacag baa loo waayey? Ma siyaasad kalea loo waayo lagu sameeyo? Marka su'aasha horta jawaab bay u baahan tahay, ma garat? Aniga waxaan qabaa kow, laba, saddex, afar, shan, toddoba isbitaaloo waaweyn oo midkiiba qaar lafaha isbishaaliste ku yahay, qaar ku yihiin feedhaha isbishaaliste ku yihiin, ku takhasuseen bay dhisi kareen oo Garoowe iyo macnaha Gaalkacyo iyo ka dhisi kareen. Laakiin waa ayaan daro in 27 sano nidaam jiray Uu maanta dadkii dagaalka galay ee naftooda huray loo waayo isbitaal laf lagu kabo ama ma garanaysaa, waa arrin muhiima, arrin la isweydiin la weeye. Waxaan kaloo ku darayaa in la eego waxaa loo baahan yahay la qaaday ma dad macnaha lafdhabartoo kale kala jabtay. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Arrimahaas Afrika oo dhan waa ku yar yihiin, laakiin waxaan filaynaa Puntland inay haddoo kale awood u lahaan lahayd inay waxyaabaha isbitaallo ku filan oo la mida kuwa maanta Kenya ku yaalla, aniga waxaan qabaa inay samayn kartay, wala public ah oo dowladdu leedahay oo maamulku leeyahay. Laakiin sababta loo dhisi waayey waa dood kale oo waktigeeda leh. Dadkan meesha ka dagaalamaya, dadkan waa ajaanib. Markay meesha imaanayeen waddankan in muslim yahay way ogaayeen, 100% waddan muslina inay meesha yimaadeen way ogaayeen. Laakiin haddii dib loo raaco nimanka la yidhahda ISIS iyo Daacish la baxay meesha ka yimaadeen, waxaa la ogaa iyagoo subax baa la arkay iyagoo taangiyo iyo wata beebayaal iyo gantaalo oo waqooyiga Ciraaq qabsaday. Marka dad badan baa waxay isweydiiyeen waxaana macerkay ka soo dhaceen. Sida caadigaana waxaa lagu yaqaanaa ururada dhaqdhaqaaqa ee siyaasiga ah, sida kuwa Vietnam oo kale, Afghanistan oo kale, Soomaalida Galbeed oo kale si wax uga dhaceen oo kale, inkastoo guul ku dhammaan, Eritrea oo kale, in nidaamyadaasi ay soo dagaalamaan 10 sano, 20 sano, 30 sano kabacdi marka ay noqdaan nidaam dowlad qabsan kara ama nidaam bedeli kara. Laakiin waxaa la arkay subax baa waxaa la arkay dad dhowr iyo toban kuna oo taangiyo wata oo gantaalo wata oo qaybo ka mida Ciraaq iyo qaybo ka mida Siiriya haysta. Waxaa la caddeeyey in telefoon loo diray dowladda Shiicada ee Qaahira Ciraaq haysatay oo lagu yidhi ciidamadiina ka saara waqooyiga. Teleefonkaas yaa soo diray? Ma nimanka koofiyad yar baa soo diray? Marka aragtida meesha taale waxa weeye sheekadan Daacish iyo waxaan la wado waa ajenda wadamada reer galbeedku leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xusuusiyo ayaan dhoweyd markii dagaalku ka dhacay waddanka Ciraaq, Syria dagaalku ka dhacay, ee dagaalku cusbaa, waxaan u malaynayaa xoogaa ka hor bay ahayd, hadda ma aqaan xise xilliga ay ahayd, waxaa jiray nin Yuhuuda oo dowladda nabad sugidda Turkigu qabatay. Markii la waraystay wuxuu yidhi waxaan u socdaa Syria, ISIS baan rabaa inaan la dagaalamo oo raaco. Ninkii way soo celiyeen waddankiisi, meesha ku yimid ay ku celiyeen. Aragti kale waxay sheegaysaa hadda goboladan Calmiskaad iyo Bari, waxay sheegaysaa dhacda ah, waxay sheegaysaa in nin Yuhuuda ku dhintay mise lagu qabtay. Marka Yuhuudka jihaadka u soo aaday Soomaaliya ama jihaadka ugu socda Ciraaq waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Marka waxaan rabaa inaan aan saan u fahmay aniga ama ay la tahay, nimankan waa ajenda siyaasiya weeye, laguna talagalay in si aad sheegaysay dadkan meeshan ay ku soo degaan, muddo ka bacdii hub iyo rasaas meeshan keensadaan, ku bataan, dad qortaan, dadkan Itoobiyaanka meesha kusoo yaacaya hoosta lagu haystay 10-ka 30-ka sano lasoo dhawaysanayey, ay askar ka qortaan, hub loo keeno, subaxa dambe ay qabsadaan magaalada iyo meeshaba kusoo daadegaan, gobolka kusoo degaan. Marka ajendahaasu siyaasiga saasuu ahaa.
Marka waxaan Marka waxaan leedahay, ma arkayse, macnihii jihaad ma ahayn, waa qabsasho dhuleed ama daleed waxaa ka socdaa Soomaaliya, gaar ahaan bari.
Ma ahayn jihaad. Absolutely, wax jihaad la yidhaahdo, jihaadku wuxuu ku waajibaa dadka muslimka ah markay muslim yihiin inay ku jihaadaan marka la dhibo, sida Gaza oo kale way jihaadaysa Gaza. Nimanka la Xisbullah oo Shiica ah waxaa odhan karta waa jihaadayeen, dhulkooday difaacanayeen. Nimankii dhaalimka haystay Syria markay la dagaalamayeen oo dadka laynaya boqol boqolka kun aasayey, jihaad bay ahayd, nin dhaalimay la dagaalamayeen. Laakiin nimankan dhaalim meesha jooga oo ay la dagaalamayeenna ma jirin, dad gaalo ahoo ay la dagaalamayo dhib.